Saacadihii ayna ka soo gudubnay platformyadii kala duwan ee shibna waxaa qabsatay hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay inay iyadu uur leedahay, sidoo kale gabar iyadu ay dhashay oo da-deedu aada u yar tahay in sidoo kale uur ay leedahay. Waxaa intaa ka daran, labada gabdhood waxaa uuriyey ninkii iyada qabi jiray oo ahaa macallin dugsi. Micnaha gabadhii hooyadeedba hal nin ayaa isla uuriyey oo islamarkaana ah macallin dugsi. Arrintaasaa rabaa inaan qada dhigo hadduu Rabbiina kala noqdo. Intaan u gudagelin, bal hal mar arrintan gabadhan ay ka sheekeynayso kuna saabsan dhacdada dhacday aan soo dhaweeyay ama aan isla daawano.
Ka waran gabar iyo hooyadeed oo uur leh oo hal nin wada uureeyey? Hooyadan uur 7 bilooda leedahay, gabadhan uur 3 bilooda leedahay. Waxaa uurka u yeelana hal nin uu yahay. Kaaga darane, gabar kaleetana ay jirto oo maamadu dhashay oo iyadana la isticmaalay, laakiin aan uurka yeelanin. Sheekadii iigu yaabka badnayd, subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaalidu horta dhexdeeda waa dhimatay, Soomaalinimadii waa dhimatay, diin iyo dhaqankaba dhex jiraan. Subxaan Allah, Ilaah Rabbiyo waxaan anagu waalanin. Gabar baa qolka Daahir Cali soo caawa imaatay, Nairobi joogta. Wejigeeda wuu furan yahay, cadeymihiina way soo bandhigtay. Waxay soo bandhigtay nin la jeebeeyey oo xabsi ku jira, la xirayo, oo dhalinyaraha weliba aada u qurux badan. Waxay soo bandhigtay, maxay ahayd, CCTV kaamiro la duubay. Waxaa dhacday gabadhan waxay dhahday nin baa dugsi Quraan dhigayay, dugsiga Qur-aanka asagoo dhigayay ninkii isbartay, way isguursadeen. Maamadu gabdhaa u joogay, gabdhaheeda 12 jir iyo 13 jir, adiga gabdha teenager oo weli qaangaarin bay ahaayeen. Gabdhihii u jeeday, gabdhihii ka mida ninkanba sheekadu kusoo galayba inuu qoftan ku guursaday, ilaa gabdhahanba dugsiga midhaa ku haysan jiray. Sheekadu saasay u egtaa. Kadib gurigii islaantii buu bala soo degay siduu gabdhaha chance ugu helo, iyada rabitaan uu rabo maahan, gabdhaha dartooda. Kadib gabdhihii yararka ahaa buu iska haysan jiray. Waxay tiri gabadha weyn maalin kasta waxaa imaadaa iyadoo balakoonka taagan, iyadoo meelaha taagan, iyadoon guriga soo galayn, iyadoo banaanka taagan, iyadoo ka cabsanaysa inay guriga soo gasho. Ugu dambeyn waxaa lagu warhelay gabadha inay uur yeelatay. Waxaasoo dhan maamada waa aamin weyda, guriga kaamira ugu xirtay ilaa iyo iyadoo soo bandhigta isagoo gabadha yartahay madax qaawatunka ku dhagaya oo dhahaya, "Haa, maanta keliya ogolo, maanta waa maalintii ugu dambeysa," camal oo kaleeto. Midda kaleeto ka yarna waxaa la dhahay saasoo kaleeto u geli jiray. Gabdho kaloo badanoo dugsiga Qur-aanka dhigan jiro xataa xaaladaha ugu samayn jiray baa jira. Waa nin dhalinyaro ah oo qurux badan, sawirkiisa waa lasoo bandhigay. Ma ahan wax beenoo qof iska yiriya, waxa waa wax cadeymahoodii wataa ee cadeymahoodii gabadhaasi soo bandhigtay. Hooyada uur bay leedahay 7 bilood oo ninkaa guursaday uur u leedahay. Gabadhii yarta ahaydna hadda uur 3 bilooda bay leedahay. Ninka hadda jeelkaa la dhigay, waa la xiray. Ilaahay baa kugu dhaarshay, wax qof ku dhici lahaa wax ka xanuun badan miyaa taas jirta? Subxaan Allah. Horta iyadu waa qof iimaan leh oo wanaagsanba, haddayba ku sintay ninka intay kaamiro guriga ugu xirtay, inay intay boolis ugu yeeraan xirto, hadday ku sintay, waaba qof iimaan leh. Ilaahu Rabbiyo xaaladaasoo kale hay gelin. Subxaan Allah, waa ku naartagi lahaa. Ilaahay inama geliyo waxaasoo kale tan, Ilaahay nooma keeno. Qof xanuunsan baa dhihi karaan, qof caafimaad qaba ma dhihi karo. Dugsigii Ilaahay oo beydka Ilaahay ku dhigayaa, waa nin dhalinyaraa, naag kaluu qabay bay tiri. Xataa yaa nin naag la-aan hayse maa, waa nin maskax yar oo xanuunsan. Ayaduu qabay, labadii gabdhood buu ku darsaday, naag kaleetana wuu qabay.
Anigu waxaan isdhahayay intaan arkin muuqaalada islamarkaan cadeymaha ah ee hooyada soo bandhigtay, hooyada waxay saa u leedahay way maseersan tahayoo gabar kaa lala qabaa, laakiin arrintu sidaa mayba ahaynba. Arrintu waxa waaye, gabadha waxay ka sheekeynaysa waa arrin dhacda weeye. Ninkaasaa Ilaahay iimaan ka qaaday. Ninkaasaa wuxuu ahaa nin islamarkaana xun, macallin dugsi. Waxaa sameynaya halkuu u socdaa? Dumarkeenni Soomaaliyeed waxa ay wajahayaan tacadiyo islamarkaana iyo dulmi aada u tiro badan oo ay ka tirsanayaan nimanka Soomaaliyeed. Ma malaysan kartid dulmiga gabdhaha lagu hayo. Hadda gabadha ayada ah waxay ku jirtaa, midda hooyada ayaan ka hadlayaaye, waqtigeeda intay nooleed waqtiyada ugu xumaa bay ku jirtaa. Ilan gabadha markay xaamilo tahay ama culus tahay, waxa waaye dhibaato tiro badan iyo murugo iyo culeys tiro badan baa saaran. Haddana waxaa intaa kasii daran culeyska dusha laga sii saaray oo islamarkaana ay qaadi karin. Ayadu maanta waa uur 8 bilood ah, dhalma ayay ku dhowdahay. Gabadheedi baa laga daba keenay. Gabadhii maanta xaamilaha aheeda cusleed, haddii maanta la yidhi gabadhaadi yareedna gabarnimadeedii waase oo iyadana waa uur, tii kalena gabarnimadeedi waase, micnaha qoyskaas dhan noloshooda waxay noqotay bullshit. Ayada dhan baa micnaha qasan. Horta hal waxaan leeyahay gabadhaas oo aan tala siinayaa: wax kasta oo wax dhaca waa qadar dhacda wey. Waxa maanta adiga kugu dhacay waa qadar islamarkaana adiga kugu dhacday.
Walaashay, noloshaada risk ha gelinin. I know ma qaadan kartid. I know waxna culus tahay, inay aada u adagto waan dareemi karaa. Haddana saas ay tahay, xusnow Rabbiga adigu ka abuurtay. Wallahi waxaa arkay gabadha wareysigeedii, livekeeda baan dib u daawaday. Hadallada isticmaalaysa, waxay tiri gabadheyda marka ugu dambeysay, jimcada ugu dambeysay waxaan uu ku sameynayay baa wuxuu ku dhahayay waa marka ugu dambeysay. Maxay dhaha marka gabadha xaalkii sidato waa runo, Ilahay baa run ku dhaqay, alxamdulillah kulaha, waa marka ugu dambeysay. You see, still Ilahay bay ku xamdinaysaa. Taa ayada waxay kusinaysaa hooyada inay hooyo wanaagsan tahay, inkasta oo qadarta ay jirto dulmi lagu sameeyey. Waxaa arkay dadka iskuma jiraan. Gabdha Soomaaliyeed qaar ka mid ah yaa hooyada ku dhignaayeen oo maxay leeyihiin: maxay gabadha u ilaashan wayse? Ma gabar baa adeerkeed laga ilaalin karaa? Ma gabar baa qof aan xarig u xirin laga ilaalin karaa? Waa may. Gabar ayadoo xaamilo ah oo teeda haysato oo la daala dhaceyso, oo haddana ognahay Soomaalida sida isku dulmiyaan nimanka Soomaalida qaar kamid xitaa cunto ma karsan karaan. Waana wax muhiim ah qofku inuu bartaa isbara, wax muhiima waa gabdhaha in la caawiya, wax muhiim ah. Nin hadduu gabadha xaaskiisa cunto u kariyo, qorqad waaye, midgaan waaye, qof xun waaye. Erano micnaha kama wadid micnaha dulmiga Soomaalida qabiil ahaan kama wadid, laakiin waxaan ka wadaa dulmiga Soomaalida iyo sida ereyada isticmaasha Soomaalida way sog soo maaha, saasaa lagu dhahayaa. Laakiin wax been ah waxba kama jiro. Maya dhexdaas waxaan ka hadlay wiilka Mubaarak October la yidhaahdo oo ah wiil Gabooye ah baa heesta soo korsaara isagoo dulmi sheeganaya camal. Heesta Gabooyaha loo qaaday, Gabooyaha nagu dhahay wax noocaas kaleta. Waxaan dhahay qof niyo kaa fiican ma jire ee adigaa maskaxda iska dhicisay in micnaha qof liita aad tahay. Haddaa maasita iska dhicisana waa liidanaysaa, qof xunaa noqonaysaa. Dad waxay soo qorayaan waniyahow wiilkan youtuberka ahow xaqiiqad dhabto jir, xaqiiqad jirtaa iska initiraysaa. Wallahi baan iska initirin. Intee aniga qabiil ku arkay? The only thing aan garanaa aniga qabiil ka dhashay waa sax inaan micnaha reerka aan ka dhashay bisaa ogahay. Weligii qof qabiil lagu dulmanaa ma arkin, ilaa aniga Soomaali waaba ka imaaninba. Anigu Soomaali waa sax, asal ahaantayga Soomaali waa sax, laakiin aniga Soomaali iyo waxaan aad ka sheekeynaysa qabiiladan iyo qabiil isdagaal iyo qori isku siito ani ma arkin. Soo marka adi haddaa aragtay waxa aragtay ka sheekey, ani waxa arkaa ka sheekeyni, ana adigu miihi. Maxaa lagu haystaa niyow? Maxaa xaqiiqada iska intirin? Dadka waa la liidaa, dhibaata aan qabnaa, maxaa in ma arkin. The only thing waxaa aaminsanahay qofka inuu isagu wax qaban karo, uuna ku faani karo wuxuu isagu u yahay. Anigu maanta qabiilka ah kuma faani karo, sax. So marka dulmiga waa wax jira waaye, sax, laakiin haddana saas ay tahay dumarkeennii dhibaato aada u tiri weyn bay tirsanayaan, tacaddi bay naga tirsanayaan ragga. Marka ragga kale waxa waaye dee dulmi kuwadow aan iska qabano. Ninkaa nama matelo, ninkaa qabiil ma matelo, ninkaa reer ma matelo, ninkaas waa qof xun. Ninkaas in ummadda san u dhex fasaxo ma qurux badna. Ee waxaa leeyahay dowladda Kenya hadda gacanta ku hayso, si gaara siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dowladda Kenya qaybta ka ah, waa ninka in la xisaabtamaan, isla markaana gabdhahaas laga fogeeyo. Intaasaa kolley anigu muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulan, saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.